Soomaaliya iyo Kenya gardhiibashadii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo socotay 7 sano kadib, waxa ay shalay gelinkii dambe soo saartay go'aan kama dambays oo aan lahayn wax racfaan ah. Waxa ay ku diiday inta badan doodihii ka imaanaya xagga Kenya. Warbixinteenna waxaynu ku eegaynaa badda Soomaaliya ee hadda ay leedahay, miyuu ka xidhmay albaabka muran dambe oo la geliyo iyo muranno kale oo jihooyin kale uga yimaada? 11 qodob ayaan gorfaynaynaa. 1, dowladda Soomaaliya ka hor sannadkii 1991 waxa ay meesha ka baxday oo dhacday iyadoo aan xadaynin xaduudbadeedka, lakabyadiisana aan samaynin, kadib markii ay oggolaatay heshiiskii badaha adduunka 1989-kii oo uu saxiixay madaxweynihii xilligaasi, Jaalle Maxamed Siyaad Barre. 2, waxaa 1994-tii la dhaqangeliyey xeerka badaha adduunka. Si rasmiya dowlad kasta waxa uu ku waajibinaya inay soo gudbiyaan lakabyada ama cabbirka badeed ama khariiradda maabgaraysan. Dhammaan dowladuhu waa ay gudbiseen iyagoo kaashanaya khubro khaas ah oo loo sameeyo dal walba si iskiisa, sida uu qabo xeerka UNCLOS ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. 3, 1994-tii Soomaaliya dunida waa ay ka maqnayd, goobjoog ma ahayn, way burburtay, waxayna ahayd dal isqalanaya. 4, haddii aad la socotay ku dhawaaqistii maxkamadda shalay, doodda Kenya ee ahayd Soomaaliya marna kama aysan hadlin sheegashadayada, waxaa loo tixgeliyey burburka dowladda Soomaaliya ay soo gudbisay xilliyadaasi inay ahayd xilli ay la daalaadhacaysay dhibaatooyin waaweyn oo gudaheeda ah. 5, xuduudbadeedka maraakiibta iyo doonyaha Soomaaliya ay soo geli jireen waxay inta badan isticmaali jireen kii gumaystaha, maadaama wax khariirad ama maaba uusan jirin oo loo gudbiyey Qaramada Midoobay ilaa laga gaaray sannadkii 2014-kii bishii Julaay, xilligaas oo si rasmiya loo shaaciyey. 6, 2014 Julaay waxaa lagu guulaystay furashadii dacwadda bil ka hor in la gudbiyo maab dhammaystiran oo ilaa 350 mayl badeed. Sidaas ayaana markii ugu horraysay loogu qaybiyey maabkeenna cusub xarunta Qaramada Midoobay, dowladahana lala wadaagay dhammaantood si ay u isticmaalaan. 7, qaybintii khariiradda cusub waxa ay ka soo qayliyey dowladda Yemen oo warqad u soo dirtay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, iyada oo ku sheegtay waxaana loogu soo xadgudbay dhulbadeed aan leenahay, sida jasiiradda Suqadara iyo Cabdalla Kuuri oo uu maabku dusha ka maray jasiiradahaas. Farriintaasi way soo gaartay dowladda Soomaaliya, waxayna ka timid dowladda Yemen sannadkii 2014. 8, muranka xuduudaynta badda nagama dhammaan dhinaca koonfurta badweynta Hindiya ayaana xidhmay oo xukunka uu ka dhacay maxkamadda ICJ. Dowladda Yemen waxa ay burbur gashay 2014-kii wixii ka dambeeyey kiiska xuduudbadeedka nagala dhexeeya, isaguna waa furnaan lahaa xilligan, maxkamadduna way tegi lahayd, balse waxa ay gashay Yemen mid la mid ah duruuftii 1991 ay maquulatay Soomaaliya. 10, hadda muranbadeedku ma soo dhammaan, wuu sii socon, waxayna u baahan tahay diyaargarow xooggan oo dhammaystiran, waxaana uu ka imaanayaa dowlado kale oo ay ugu horraysa Yemen. Dhanka gacanka Cadmeed waxaa jirta xuduudbadeed, inkasta oo labada dal ay iska soo horjeedaan. Sidaa awgeed kiiba kala bar uu qaadanaya khadka bartamaha loogu dhufanayo, sida uu qabo xeerka Qaramada Midoobay ee maxkamadda qodobkiisa saddexaad, iyadoo aan weli la dhammaystirin. Jabuuti iyana lama samayn, isagu ma cusla, xadayn saxa ayay u baahan tahay xariiqdu halka ay marayso, maadaama ay isdhinac yaallaan labada dalna aysan ahayn mid furan oo weli ay tahay hawl sugaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xadka ay shalay go'aan ka gaartay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, Soomaaliyana ay u xadaysay, guushana annaga aan qaadanay ma aha midkii ugu dambeeyey ee waa bilow. Kuwa soo socda lama mid ayayna ku dhammaan in ay heshiis ka yeeshaan Soomaaliya iyo dalalka ay isku hayn doonaan oo ay ugu horreeyaan Yemen iyo Jabuuti, iyo in sidii Kenya laysla aado Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Dowladda Soomaaliya, garyaqaanada iyo dadka barta cilmiga badahaba waxaa u taalla shaqo dheer oo ku wajahan arrimaha xadaynta badda Soomaaliya ee weli muranka la gelin karo.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmi.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka.
Higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.